Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aalaha waqtiga la xidhiidha ayuun baynu ku guda jirnaaye. Mararka qaar waxaa dhacdaa maalintu inay aada u dheeraato, ay uba dhigantaba 2 maalmood ama 24kii saacadoodba inay noqdaan maalin dhammaystiran ay noqdaan, ama ay kaba bataanba oo maalintu ay kaba dheeraato oo maalintu xoog u badato. Marka saameyn intee leeg bay markaana ku yeelanaysaa iyaduna soomkii?
Waxaynu hore u sheegnay haddii maalinka iyo habeenku aanay 24 saacadood iskaga badnayn, isku darkoodu aanu ka badnayn, walow iyagu aad ba ha u kala badnaadaane, in maalinkiina la soomayo habeenkiina la afurnaanayo. Ciddii xaalad gooni ay la soo daristaana xukunkooda ay leeyihiin. Masaladan iyadu tii hore waa ka duwan tahay, oo macnaheedu waxa weeyaan maalinkii iyo habeenkii isku darkoodii baa ka badan 24 saacadood. Waanay ka dhacdaa waddamada qaarkood in xagaagii oo dhan qoraxdu ay iska dul taagnaato oo aanay kaba dhicin, jiilaalkii oo dhanna qoraxba aanay aragba, qoraxdu ay maqnaato. Marka macnaheedu waa maalintiibaa aada u dheeraato oo 6 bilood noqotay, mararka qaarkoodna habeenkiibaa dheeraado 3 bilood noqday ama 6 bilood noqday. Taasi tii hore iyadu way ka xukum duwan tahay, oo la odhan maayo dee 6 bilood soomanaada, taasi mid suurtagala maba ahaba inuu qofku 6 biloodoo xidhiidha uu soomanaado, la odhan maayo. Lana odhan maayo dee bishii Rabadaan hadday ku jirto 6daa bilood ama 3daa biloodee habeenun ah, idinku habeenun baad ku jirtaane waxba ha soomina, la odhan maayo. Oo dee bishii Rabadaan way soo gashay oo dee waktiga lagu jiraa iyagu yaan maalin iyo habeen aan u kala socnaane, waktiga lagu jira dee waa bil Rabadaan weeye ayaa lagu jiraa, oo ummadihii kale oo laga yaabo qaarkood iyaga inay u dhow yihiinba oo ay isku xuduud yihiin ama dee ay yihiin wadamada ugu soo dhow, iyaga waxaa laga yaabaa inay caadi u arkayaan bishii bilashadeedii ama qoraxdii iyo calaamadihii kale habeenkii maalinta ku kala soocmayeen inay caadi u arkayaan baa dhici karta. Marka qolada noocaasa waa arrin ka mida mucjizaadka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo daliilada tusinaya nebinimadiisa. Xukumkooda rasuulku caleyhi salaatu wasalaam hore ayuu usii sheegay, oo sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, rasuulku wuxuu sheegay caleyhi salaatu wasalaam dajaal cawar, almasiixu dajaal, inuu dhulka joogayo 40 yowman, 40 maalmood, yowmun ka sana wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka jumca ee ka usbuuc, maalin sanad u dhigma xagga dherarka iyo maalin bil u dhigma iyo maalin toddobaad u dhigma. Maalmihiisa kalena maalmiheenan ayuunbay la mid yihiin, oo iyaga wax dheerara oo maalmahan dherarkooda loo bartay muctaadka dheeraadka oo ku jira ma jiro. Marka saxaabadu rasuulka caleyh salatu wasalaam su-aal bay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen maalinkaa dheere sanad oo kale ah maalin salaadii miyay nagu filan tahay? Macnaa dee maalinkii sanad buu la dherarayay, markaa sanadkaas oo dhan ma 5 salaadood qura ayaanu tukana? Nabigu caleyh salatu wasalaam wuxu uhi uqdiruu lahu, u qadaray buuhi nabigu caleyh salaatu wasalaam, macnaa maalinkaasi idinkuma filla in aad salaad qura ama maalin qura salaadii oo kale aad tukataan, 5 salaadood inaad tukataan idinkuma filla. Ee waxaa laydinka rabaa isagoo maalin qura ah oo laakiin xagga dherarka sanad lamida salaadii aad sanadka tukan lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Oo tusaale ahaan 24 saacadood in ku qadaranba waxaa laydinka rabaa 5 salaadood, macnuhu saasi weeye. Marka xadiidkaasi ayay culimada casrigu ay ku bineeyeen xukumka ay yeelanayaan dadka jooga wadamadaasi uu maalinku dheeraanayo ama habeenku dheeraanayo, oo isku darkii maalinka iyo habeenku 24 saacadood uu ka badanayo. Marka waxay dhahaan xaggii salaada oo kale taqdiirka nebigu calayh salatu wasalaam uu sheegay ayay samaynayaan, laakiin qaabka ay xisaabintaa iyo qiyaasitaanka ay u samaynayaan ayay xoogay culimadu isku khilaafaan. Qaarkood waxay idhahdeen Maka iyo Madiina ayay la xukum noqonayaan, oo shanta salaadoodba wakhtiyada Maka iyo Madiine laga tukanayo ayuunbay tukanayaan, kuwa habeenkooda uu dheeryahay ama maalinkooda uu dheeryahay, habeenkii maalintii 24 saacadood ay ka bateen. Lakin taasi sax maaha. Ee qowlka saxdii waxa weeye wadamada iyaga ugu soo dhow ayay cabirka ka qaadanayaan, oo iyaga maalintoodii markaa ay dheertay ama habeenkoodii uu dheer yahay, wadamadan ugu soo dhowe habeenkoodi iyo maalintoodu ay kala soocan yihiin, ee calaamadihii habeenkiiyo maalintu ay muuqanayaan marka laga tukanayo ayay tukanayaan. Soomkiina waa sidaas oo kale, oo bishii Rabadaan wadamadaa markay usoo gasho Iyagana waxaa xukumkooda uu noqonayaa inay usoo gashay. Xaqiiqatan yaanay ugu soo gelin oo dee habeen baabay ku jiraanba ama maalin xidhiidh un baabay ku jiraane, xukum ahaan inay ugu soo gashay ayaa markaa masaladu ay noqonaysaa, oo wadamada ugu soo dhowey markay soomka Ramadaan bilaabaan ay iyaguna la bilaabayaan. Xaggii afuritaanka iyo bilowga soomka maalin kastana waxay ka qiyaas qaadanayaan wadamadaasi ugu soo dhow. Wadamada ugu soo dhow marka soomkii laga bilaabay, waktigii la soomay uu ka bilaabmo, iyagana soomka u bilaabmaya. Habeenba hadday doonayaan iskaga jiraanbe. Wadamada marka laga afurana way afurayaan, iyagu habeenba ha ku jiraanbe. In wadamada iyaga ugu soo dhow taqdiirkooda iyo qiyaastooda iyo xisaabintooda loo celiyo oo iyaga looga qiyaas qaato ayaa ka mudan Maka iyo Madiino oo dhul aada uga foga in la yidhaahdo waxa weeyaan waa ka qiyaas qaadanayaan. Waayo shareecadu ashyaada isku midka ama isu dhow ayay isku xukum siisaa, laakiin laba aada u kala fog shareecadu isku xukuma siiso. Marka saas ayay yeelayaan. Habeenkaa tusaale ahaan dheer 3 bilood ama 6da bilooda salaadii way tukanayaan, shantii salaadoodba waa tukanayaan, iyagoo la wakti la tukanaya wadamada ugu soo dhow. Soomkiina saas oo kale waa soomayaan bisha Ramadaan, waxaana ay la bilaabayaan qolooyinka ugu soo dhow soomka bisha Ramadaan. Maalinka Ramadaan ka midana soomkiisa waxay la bilaabayaan wadamada ugu soo dhow. Wadamada ugu soo dhow dadka joogaa markay afuraan ayuun baanay afurayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Fadiilat Sheekh, waxyaabaha la isweydiiyo badiyaa xagga caafimaadka marka la sooman yahay waxaa ka mid ah irbadda macaanka. Dad badanoo macaan qabaa jira oo sooma bisha Ramadaan. Marka irbadda ay isticmaalaan ee dawada ah, ee dawadii lagu shubayo ee qofkiina jirhkiisa uu ku mudayo, waxay dadku isweydiiyaan soomkii miyay ka jabinaysaa mise kama jabinayso? Marka baltaana ka warran.
Irbadda macaanku waa irbadaha markaa laga qaato muruqyada, dadku muruqyada iskaga mudaan. Ma aha markaa wax joofka u dhaadhacaya oo calool gaadhaya ama baatinkii iyo gudihii wax u dhaadhacaya maaha, wax dhiigga raacaya weeyi. Dhinac kale haddii laga eegana cuntana maaha, cabitaanna maaha. Cuntadii iyo cabitaankiina la macna maaha. La macna maaha waxaan uga jeedaa yani wixii cuntada iyo cabistu ay qabanaysay irbadan macaanku qaban mayso, oo qofka u geli maysa irbadani halkay cuntadu u gelaysay ama cabitaanku u gelayay. Oo qofkii macaanka qabay haddii la idhahdo irbadda macaanka un qaado, cunto hana cun hana cabin, suurtagal maaha inay irbadaasi u gasho halkii cunitaanka iyo cabitaanka oo qofku iyadoo qura ku noolaado. Marka mar haddaanay jawf gaadhahayn oo aanay calool u dhaadhacahayn, isla markaana aanay ahayn cunto iyo cabitaan, cunto iyo cabitaan halkoodiina aanay gelahayn, qofka soomkiisa waxba yeeli mayso. Marka qofka macaanka qabaa isaga oo sooman wuu ismudi karaa, soomkiisuna waxba noqon maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aal iyaduna caafimaadka xidhiidh la loo aada usoo noqnoqotaa jirta. Qofku isagoo sooman shaybaadh ma iska qaadi karaayo? Dee shaybaadhka waxaynu ognahay dhiig baa qofkii laga qaadaya. Marka dhiigga uu qofku iska qaadayo, shaybaadhka uu samaynayo, saameyn intee leeg bay soomkiisa ku yeelanaysa?
Qofka sooman haddii dhiig laga qaado si loo baadho, waxaynu ogsoonnahay marka koobaad dhiiggaasi horta inuu yahay dhiig yar, dhiig badan maaha. Oo culimadu waxay aada isugu khilaafaan xijaamada ama toobniinka. Haddii qofkii isagoo sooman uu istoobo, soomkuma ka jabaya? Sida saxda iyada lafteeda waxay tahay soomku inaanu ka jabahayn. Oo xadiidka aftar alxaajim walmaxjuum uu yahay xadiid mansuukha, waayo nebiga caleyh isalaatu wasalaam isaga oo sooman istoobay, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, Anas ibnu Malik baa radi allahu canhu ka wariyey. Anas markii la weydiiyey kuntum takrahuuna alxijaama, toobniinka miyaad kari jirteen? Wuxuu tilmaamay waxay u kari jireen inuu ahaa uun khashyata dacfi, qofka sooman inuu daciifiyo inay ka baqanayeen. Nebiguna calayh salatu wasalaam toobniinka nooguma diidin buuhi wax kale ilaa turisuu noo turaya mooyaane. Macnaa wax sidiisa u jebinaya soomka maaha, laakiin wuxuu nooga baqaya in qofkii soomanaa hadduu istoobo inuu awood dareeyo oo dabeetana uu xejin waayo soomkii. Marka dhiiggan yare qofka laga qaadayo si loo baadho, dhiiggaas isagu dhiig badan maaha. Marka toobniinka xataa haddaynu nidhaahno toobniinku soomka wuu jebiyaa, dhiiggaa yare qofka laga qaadayo si loo baadho soomkiisa waxba yeeli maayo, waayo Wax nas oo marka hore kusoo arooray daliila oo kusoo arooray baan jirin. Asalkuna waxa weeye qofkii soomanaa inuu soomkiisi u xidhan yahay oo ilaa yaqiin iyo daliil cad la helo lama odhan karo soomkiisi wuu jabay. Xijaamadii iyo toobniinkiina asal ahaanba waa la isku khilaafay. Haddii xataa aynu idhaahno waa soomka waa jebinayaana, kani xijaamadii iyo toobniinkii la mid maaha, waa dhiig aada u yar, marka waxba yeeli maayo qofkii soomanaa soomkiisa dhiiggaa yare laga qaadaya si loo shaybaadho. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aal iyaduna taa dhiigga xidhiir la lebaa jirta. Qofkii soomanaa haddii uu u baahdo in dhiig lagu shubo oo dhiig lagu shubo, soomkiisi miyuu ka jabaya?
Qofkii isaga oo sooman hadduu u baahdo in dhiig lagu shubo oo dhiig lagu shubo, soomkiisu wuu jabaya. Waxaa la odhan karaa dhiiggu jawf iyo calool iyo baatin xaggii ubucdii hoose iyo uurku jirtii gaari maaye, muxuu soomka u jebinayaa? Waxaa kaloo la odhan karaa cunto iyo cabitaan midnaba ma aha. Nacam, cunno iyo cabitaan midnaba maaha, jawfna gaari maayo, caloosha u dhaadhici maayo dhiigga qofka lagu shubay. Laakiin dhiigga qofka lagu shubay wuxuu qofka siinayaa taqdiya, yani awood buu u sameynaya qofkii oo jirhkiisii ayaa ku intifaacaya oo dhiiggaas wuxuu u taraya. Qofkii bilaa dhiigga ahaayee bilaa dhiignimo awgeed halkaa u jiifeen kici karahayn, marka dhiig lagu shubo dhiiggaasi taqdiyo iyo quudin buu jirhkiisi ku sameynaya, deetana qofkii wuu awoodeysanaya, wuu kacayaa, markaa qofkaas soomka uu ka jabaya marka ciladaa la eego. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aasha taa iyaduna mid xidhiir la lebaa jirta, isagu inuu dhiig shubo ka war haddii qofkii soomanaa loo baahdo inuu cid kale dhiig u shubo, so tusaalehaan waxaaba la waayeyba cid kaloo la dhiiga qofkan xanuunsanaysa, marka isagu dhiig ma u shubi karaa qofkii soomanaa? Cid kale dhiig ma u shubi karaa?
Masaladaasi ku saabsan qofka soomani shubitaanka uu dhiigga shubayo waa masale xidhiidh la leh masaladii hore aynu uga hadalnay, hore aynu u tilmaanay, ku saabsanayd toobniinka qofka sooman uu istoobaa miyuu soomka jebiya. Waayo waxay wadaagaan labadaba, qofkii dhiig baa ka baxay oo toobniinkuna qofka dhiig buu ka saarayaa, dhiig shubistuna qofkii dhiig bay ka saaraysaa. Waxaasaynu odhan karnaa waxaa labada sii daran oo xagga daciifinta iyo qofkii inay awooddiisii dhinto kusii daran dhiig shubista. Waayo toobniinku qofka dhiig yaroo kooban buu ka saarayaa, laakiin dee waxaa laga yaabaa qofkii hadduu dhiig shubo litir ama litir barhkii ama ka badanba mararka qaarkood in laga shubo. Walihaada baa dadka caafimaadka aqoonta u lihi qofka marka uu dhiig shubayo aad ay u cabiraan bal inuu yahay qof shubi kariya qof kale. Saasoo kale ay siiyaan waxyaaba dareerayaala oo qofka awooddiisa waxa weyaan kordhiya markaa dhiigga uu shubayo horteed amaba se waxa weeyaan dabadeedba, si dhiig shubistaasi qofka aanay ugu ridin awood darro isaga laftiisa caafimaadkiisa ama noloshiisaba halis gelisa. Masaladani markaa masaladaasay u noqonaysaa sida saxda culimada casriguna ay u badan yihiin. Haddii aynu idhaahno markaa toobniinku soomkii wuu jebiyaa, dee tanna waxay noqonaysaa inay jebisay iyadaaba kasii darane. Haddaynu idhaahno ma jebiyana, waxay noqonaysaa inaanay tanina aanay jebin sida saxda ah. Sida markaa daliil ahaan saxana toobniinku ma jebiyo soomka, adiladana hore ayaynu tilmaanay, masalo hore ayaynu ku tilmaanay. Mar haddii toobniinka aanu jebinahayn, dhiig shubista lafteeduna toobniinkaas ayuunbay la xukum noqonaysaa oo qofkii soomanaa ee dhiig shubay soomkiisu ka jabi maayo. Laakiin maadaama ay saxaabadu sheegeen inay karhi jireen toobniinka, sababtuna ay tahay inay ka baqanayeen dee qofkii inuu daciifiyo soomanaa, soomkii uu xejin waayo, isla markaana Anas uu tilmaamay inuu nebigu toobniinka u diiday, sababta ugu diidana ay ahayd ibqaan caleyhim, turisuu u turayo. Waxaynu ku talinaynaa qofka sooman, soom markaa farala, soomkii Ramadaana, inaanu dhiig shubin haddii aanay daruuri keenin, oo haddii laga maarmi karo amaba se dib loo dhigi karo in dib loo dhigo si aanu qofkaasi aanu u daciifin oo isaga laftiisa soomkiisu aanu halis u gelin. Lakiin haddii ay daruura timaado oo dhiig kalena aan lahayn, qof sooman mooyaane qof kaloo dhiig laga shubana aan lahayn, oo qof uu dhiig la-aan u dhimanayo, in markaa uu dhiiggii shubaa wax dhibaataa ma laha. Xataa haddii uu xejin kari waayo soomkii intaa dabadeed, wuu afuri doonaayo dadka xanuunsanaya ayuunbuu la xukum noqon doonaa oo maalinkaasi ayuu qalayn doonaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Dad badan oo sheekh waxaa jira markay soomay iyagoo sooman xanuunka xiiqda qaba. Marka.
Waxay isticmaalaan dawo. Dawada ay isticmaalayaan xiiqda loo isticmaalo, gaar ahaan tala lagu buufinayo afkii iyo ta noocaasa, soomkii saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa?
Dawada xiiqda loo isticmaalo waxay yidhahdaa waxay ka kooban tahay marka koobaad saddex shay: biyo, oxygen iyo dawooyin lagu daray. Biyo ayaanay u badan tahay. Waxaa kaloo culimadu ay tilmaamaan in culbadda yar ama qasacadda yaree dawadaasi ay ku jirtaa tusaale ahaan ay tahay 10 mililitir, manaa wax aada u yar weeye. 10-kaa mililitir macnaa waa tusaale un, waa dhici karta qasacadaha qaarkood inay intaa ka wen yihiin. 10-kaa mililitir waxay dhahaan dhakhaatiirtu waxaa loogu talagalay 200 oo jeer qofku inuu isku buufiyo. Marka waxay noqonaysaa qofkii xiiqda qabay intaa uu hal mar isku buufiyey waa 10 mililitir oo loo qeybiyey 20 jeer meel ka mida. 10-kii mililitir oo 20 jeer loo qeybiyey meel kamida weeye. Marka waxay noqonaysaa waxa qofku uu isku buufinaya wax aada u yar. Waxaana waxay tilmaamaan dhakhaatiirtu badankiisu inaanu xagga caloosha aanu tegahayn ee uu tegayo xagga habdhiska neefsashada, xaggan samabada waxa weeyaan uu kacayo. Haddii ay dhacdo in wax ka midii uu xagga caloosha u kacana, waxaas wax aada iyo aada u yar weeye oo aan ka badnayn qofkii luqluqday isagoo weysaysanaya ama xaalad kaleba biyaha afkiisa ku hadhaya. Laa shaka in biyihii wax ka midi ay candhuuftiisa ku darsamayaan, oo markuu candhuuftaa liqo biyihii wax ka mida ayaa raacaya. Waxaasina wax aada u yar weeyi. Shareecaduna way u cafiday qofka, oo qofkii soomanaa inuu luqluqdo iyo inuu sandaarsado labadaba waa loo jidayo. Lama odhan markaad soomantiin ha luqluqanina si biyaha wax ka midi aanu afkiina ugu hadhin. Marka culimadu waxay u badan yihiin dawada xiiqda loo isticmaalaa qofkii soomanaa soomkiisa inaanay waxba yeelahayn. Sababtuna waxa ay tahay marka horeba waxaa qofka afkiisa ku dhacaya ee dawadaa ka mida ayaa wax aada u yar ah, sida aynu tilmaanay qadarada ay dhakhaatiirtu sheegeen waxa weeyaan ka soo baxday. Waxaa yarna badankiisu wuxuu tegayaa sambabada iyo xagga habdhiskaasi neefsashada, inina qasabadahan hawadu ay marto ayuu ku dhegaya. Haddii wax ka mid uu caloosha tagana waxaas waa wax aada u yar oo aan ka badnayn qofkii luqluqday biyaha afkiisa ku hadhay candhuuftiisa raaca. Marka kuwaasi sida aanay soomka u jebinayn, intaa yaree dawadaa ka midna soomkiisa jebin mayso. Waxaa kaloo lamid a qofku markuu soomiyo waxaa loo fasaxay inuu cadaydo. Waxaanay sheegeen culimada caafimaadku cadayga inay ku jiraan mawaad kiimaawiya. Qofku marka uu cadaydana mawaadkaasi wax ka mida ayaa ku hadhaya afkiisa oo candhuuftii raacayo uu liqayo, lakiin waxaas waa wax aada u yar. Marka sida waxyaabaha yaryarba looga cafiyey dadka ee soomkooda inaanay waxba yeelahayn shareecada u tilmaantay, ayaa dawada waxa yara ka mid ah ee weliba aan la hubin ee ay dhici karto inuu qofka calooshiisa u dhaadhaco loogu cafinaya oo soomkiisa aanay waxba u yeelahayn. Marka waana sida culimada casrigu ay u badan yihiin. Waa jiraan culimo yidhi wax ka mida baa laga yaabaa inuu xagga caloosha tago oo soomku uu jabaya, lakin waxanu leenahay taasi mid la hubo maba ahaba. Mar haddii la hubay qofkan inuu soomanaa soomkiisana shaki laguma burin karo, oo qaacidada fiqiga waxay tidhaahdaa alyaqiinu laa yazuulu bishak, wixii la hubay shaki kuma suulo. Wallahu aclam.